Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo. Wuxuuna si toos ah inkaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkan waxaa la diyaara anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddiga iskaashatada degmooyinka gobolka Banaadir oo ka qayb qaatay dhismaha xarunta degmada Wadajir iyo wadada Jasiira. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo kasoo horjeestay bandowga ay dowladda Soomaaliya sii kordhisay bisha barakeysan ee Ramadaan. Baarlamaanka dalka Kenya oo ansixiyey sharci lagu taageerayo shaqaalaha. Akhbaaraadka caalamka wararkan inkaga haya daawadayaal waxaa ka mid ah Shiinaha oo diiwaan geliyey 10 kiis oo ah kuwa coronavirus. Intaasi waxay ahaayeen qodobadeena warka ugu door karoon. Goordhow waxaad daawan doontaan warka iyo war kaloo faahfaahsan, hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada ah.
Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Doctor Cali Macow Aweys oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho kana howlgelayay isbitaalka International Hospital oo ku yaala degmada Boondheer, gaar ahaan dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, uu muddo sii joogi doona caasimadda Muqdisho si uu adeeg caafimaad ugu fidiyo dadka ku sugan Muqdisho iyo gobollada dalka.
Waxaana falxuma ah iyagoo dadkii soo socda oo dadkii saa ay u badan yihiin oo gobolada dhan ka soo socda inaad tiraahdo bes waaye, aniga waa baxayaa, aad adiga ka danaysato. Xoogaa waan usii joogi doonaa hadduu Alla idmo, intii Ilaahay gacanteeda dawo ugu darana waa daweyn.
IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirta qaarada adduunka ay aqoonsan yihiin oo astaanta ku shaqeeyo. Waa degdegsiima, adeeg iyo ammaanan dib dhacayn. IBS Bank.
Intaasoo qoromaahan adeegyada aad ka helayso IBS Bank iminka waxay soo kordhiyeen
Dalmar World Elite Mastercard. Haddaad Aasiya joogta, Eshiya aad u socdaasho ama Yurub eriyadeedii Oroba aad dhex marayso ama Ameerika aad u safrayso, halkaad joogta adduunka adigoon bangi aadin, Dalmar World Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa. Ee iminka kaale u doono IBS Bank.
Dalmar Elite Mastercard waxaa ku isticmaali kartaa 154 wadan iyo in ka badan 450 magaalo oo caalamka ah. Sidoo kale eraboorada caalamiga ah, adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysaan si free ah.
IBS Bank kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Magacayga waa Cali Cabdiraxmaan ama Cali Mukulli sida loo yaqaanba. Xarunta waa cilaajka Daarutaqwo wey, insha Allah, oo hadda maalmahan ka howlgalaysa, insha Allah, bilooyinkanba magaalada Muqdisho. Waxyaabaha dhibaatada ugu faraha badan maanta aan Muqdisho ku aragna waxaa ka mid a 85% dadka waxay la ildaran yihiin waa sixir waay. Marka insha Allah ummadda waxaan dhammaan ugu baaqayaa Ilaahay inay ku kalsoonaadaan. Adkaartu sabaax oo masaa nabiga noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, adkaarta dadka inay akhriyaan way ku badbaadayaan.
Xarunta Daarutaqwa waxay ku taallaa inta u dhexaysa isgoyska Albaraka iyo Masjidka Hilaal. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo ma ogid in wiilkeenna berri uu ka qalin jebinayo jaamacadda?
Soo ma ogid inaan ka soo diiwaangeliyey machadka Sosmi? Machadka Sosmi waa machad xiriiro caalami ah laleh guud ahaanba caalamka oo dhan, haystana shahaadada quality ee caalamiga ah oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ISO. Machadku wuxuu bixiyaa laba adeeg oo kale ah: tababarada professionalka ah ee culumta sayniska iyo weliba cilmi baadhisyada. Qaybaha tababarada uu leeyahay ayaa waxa ay kala yihiin health science iyo natural science iyo weliba technology. Isku xidhaha shaqada iyo shaqaalaha. Ugu hagaag ka soo horjeedka dugsigii sare ee Banaadir.
Xarunta qur-aansaarka cilaajka Daaru Towba waxaa kugu diyaara Doctor Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowlo oo horay ugu howlgeli jiray qaar ka mid a gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay dad islaam ah ee runtii noo doortay camalkan jihaadiga ah ee lagula dagaalamaya shayaadiinta qaybaheeda kala duwan, hadday sixir noqoto, hadday jin noqdo iyo hadday il noqoto intaba. Ilaahay haddana nooga dhigay dad badan oo cadibanaa oo runtii dhakhaatiir waxba looga soo qaban waaya. Ilaahigi subxana wa taala sababta nooga dhigay baa mahadda iskale.
Xarunta cilaajka ee Daarutooba waxay ku taallaa inta u dhexaysa Suuqliif iyo isgoyska Xoosh. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay bandowga ay dowladda Soomaaliya sii kordhisay bisha barakeysan ee Ramadaan. Faahfaahin umuurtaasi ku saabsan waxay noo soo dirtay waryaheena Socdi Xaaji.
Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Kalsan ee Muqdisho ayaa waxay ka hadleen bandowga dowladda Soomaaliya ay soo horumarisay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Shacabku waxay sheegeen in dowladdu ay ku degdegtay go'aankan bandowga ah oo ay soo horumarisay, waxa ayna dalbadeen oo ay madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya ka codsadeen in go'aankaas ay ka laabato, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay bil cibaado oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Waxaan u arkaa soo dhoweynta bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala hay kuwii gaara oo ka faa'iidaysta oo ku camal fala oo loogu dambi dhaafo horta Allah naga dhigo. Taasi waa duco. Ilaahay baan baryaynaa in Ilaahay bishaa noogu dembi dhaafo, Ilaahay ummadda muslimiinta oo dhan ugu naxariisto, cudurkana Ilaahay nooga badbaadiyo. Markaan ka hadlo xilligan bandowga la soo hormariyey ee laga soo hormariyey wakhtigii ahaa 8da oo laga dhigay 7da habeennimo, waa arrin la yaab leh. Arrintaasi arrin cajaa'iba waa.
Ii sheeg, bandowgan magaalada la saaray oo dowladda xaggeeda ka yimid oo bishii kheerka badneed soon aan hadda bilaaw ay noo tahay oo fooda nagu soo tahay, inaa bandowga la dhaho 1 saac habeen la dhaho, aniga taas waxaanu arkaynaa xumaan iyo soonkii oo xushmadiisa iyo waddankii naftirkiisa aan la xurmadaynin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xuseen Cabdulaahi Takar. Horta dalka dowladda ayadaa dowlad ka ah oo ama mirtii waxay dhan ayadaa soo saarayso, laakiin dowladda waxaa la rabaa in marka horta ay ka tashato oo ay ka fiiriso dalka duruufta ku jiro iyo xaaladaha marxaladda uu ku jiro inay ka fiiriso. Waayo dadka Soomaaliyeed waxay yihiin dad markaas ayaga dhan waxay yihiin qutuloomkooda maalintii ka raadsada halkaas. Habeenkii dad badanaa shaqooyinkooda ku xiran tahay. Waxaa arkaysa dad motooley habeenkii shaqaysto oo shaqadooda habeenkii ay bilaabato. Dad kaleeto waxaa jirta maqaaxiyala ayagana shaqooyinkooda habeenkii bilaabato. Markaan tale waxaan aad uga xumaa in bishii barakaysnada Ramadaanta ayadoo bilaabanayso in waqtigii 2 saac oo baad 1 saac laga soo dhigo. Aniga fikir ahaan ma taageersano dhalisana.
Si walbuu noo saameeyey, xagga dhaqaalaha, xagga maaragta waxaa waaye socodka oo dadka shacabka. Maqrib walba waxa waaye guri ku xora waaye, meel oo dhibaato badan aan haysato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatadaas Ilahay naga dulqaado. Ramadaankiyaa soo galay, berrito hadduu Allah uu dilka noqdo waa yoomul Ramadaan. Marka waxaan jeclaysanay in maaragta dowladda codsi aan kala dhiganay inay maaragta ay noo fududayso si aan maaragta habeenkana aan u shaqaysano, maalintina maalinta habeenkana aan u cibaadaysano, maalintina aan u shaqaysano.
Arrinta ay dowladdu ay ku dhawaaqday tiri soonka waa bandow magaalada, weliba labadii saac ay ka soo hormarisay 1 saac. Horta arrintaas aad iyo aad aan ugu xunnahay, sababtoo ah arrintaas way ku fududaatay. Waxaa la soo gaaray bil Rabadaan oo la rabo in maaragtay dadku ay maaragtay afurka iyo suxuurta iyo wax walba ay raadsadaan. Magaalada bandow ma suurtagelayso. Anu dowladda waxaan kula talin lahay hadday bandow saarayso in 3 saac iyo bar ugu yaraan ee magaalada bandow ay ka dhigto, sababtoo ah dadkani waxay raadsanayaan afur iyo casho iyo wax walbay raadsanayaan. Dad waxaaba jira isag iskaabuloo kale ah, maqaayadaha iyo wax walba ku tiirsan. Marka ma suurtagelayso in ay tiraahdo 1 saac waa madow magaalada, sababtoo ah halkii saac iyo afurkiina wuu isu saaran yahay, waana bil Rabadaana lagu jiraa. Inay waxaan ugu baaqayaa dowladdu ay ka fiirsato, waa ina hadal ay ku degdegtay. Xalay waan dhegaystay idaacadaha, waxaan ka maqlayay in 1 saac ay ka dhigayso bandow. Halkii saac ma la afurayaa mise waxa weeye saxuur iyo casaa la raadsadaa?
15-ka bishan ayay dowladda Soomaaliya waxa ay soo rogtay bandow xilliga habeenkii ah oo bilaabanaya 8da fiidnimo, kaasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in looga hortagayo faafidda cudurka COVID-19. Waxayna dowladda Soomaaliya mar kale soo rogtay amar ah in bandowgu bilaabanayo 7da fiidnimo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Muqdisho.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in cudurka COVID-19 uu horseedayo macluul daran oo caalami ah. Faahfaahin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Xasan.
Kadib dilaacii coronavirus, dunida ayaa wajahaysa macluul badan bilo gudahooda. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sheegtay, iyadoo ka digaysa in cudurka coronavirus uu gaari karayo 130 wadan, kuwaas oo gaajo la ildaran, sida ay saadaaliyeen khubarada. Macluushan ayaa laga yaabaa in ay gaarto qiyaasii 13 dal oo ay ka jiraan xaalad cakiran, iyada oo agaasimaha fulinta barnaamijka cunnada adduunka WFP uu ka sheegay khudbad xasaasi ah maalintii Talaadada. 10 ka mid ah wadamadaas ayaa in ka badan 1 milyan oo qof gaajo ugu dhimanaya, ayuu yiri. Waxa uu tusaale u soo qaatay khilaafka, hoos u dhaca dhaqaalaha, gargaarka iyo sicirka saliidda, iyadoo ay jiraan arrimo u horseedi kara cunno yaraan, wuxuuna ku booriyey tallaabo deg deg ah in looga hortago musiibadaasi. David Beasley waxa uu u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in wax laga qabto aafada musiibadan ee COVID-19. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday macluusha gaajada. Waxaa kale oo jirta khatar dhab ah oo dad badani ku dhiman karaan saameynta dhaqaale ee COVID-19 marka loo eego fayraska laftiisa, ayuu u sheegay Golaha Ammaanka. Hay'adda WFP ayaa horey ugu digtay in 2020-ka ay noqon doonto sanad ba'an dalal badan oo ay ka jirto saboolnimo ama dagaalada sukeeye, iyadoo 135 milyan oo qof ay wajahayaan dhibaatooyin gaaja.
Waxaa laba jibaarmay dhibaatada markii wadamada qaarkood lagu soo sheegay cudurka coronavirus. Marka lagu daro 821 milyan oo qof oo horeyba baahi badan u qabay, saadaasha ayaa ah in macluusha ay gaari karto 1 bilyan oo qof, sida ay hay-addu qabto. Wadamadan ayaa waxay la kulmi karaan isbedel baaxad leh. Waxa ay kala dooranayaan dhibaatooyinka nolosha iyo kahortaga xanuunkan. Dadka haddii laga badbaadiyo xanuunkan waxa ay u dhimanayaan gaajo, ayaa lagu yiri warbixintan kasoo baxday WFP. 10 dal ayaa si gaara loo xusay in ay ka jiraan khatar weyn kadib markii shaqooyinkoodii uu saameeyey bandowga dalalkooda lagu soo rogay, waxaana wadamadaasi ka mid ah Yemen, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Afghanistan, Venezuela, Ethiopia, South Sudan, Sudan, Syria, Nigeria iyo Haiti.
Guddiga iskaashatada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka qayb qaatay dhismaha xarunta degmada Wadajir iyo wadada Jaziira. Faahfaahin qodobkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Maamulada degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay wadaan qorshe dib loogu dhisayo qaar ka mid ah xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Wadajir oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xilligan waxaa ka socda dhismooyin kala duwan, sida garoon lagu ciyaaro banooniga, waxaana maanta booqasho ku tegay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, sida guddoomiyaasha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay kormeereen wadada Jasiira oo dhowaan dibadayactir weyn lagu sameyn doono. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Hodan ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdixakiin Dhagajoon, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey qorshahan ee iska kaashanayaan degmooyinka oo xarumaha dib loogu dhisayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maamulada iskaashiga degmooyinka ee halkan ku sugan dhammaantood, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan joognaa xarunta degmada Wadajir oo dibudhis ka soconayo. Si aad u jeedaanba, waxaa dhismo ka socdaa garoonkii sboortska ee degmada Wadajir. Halkan maamulada iskaashiga degmooyinka oo iskugu imaaday waxay keeneen agab kala duwan oo isugu jira bulukeeti iyo shamiito iyo alwaax. Sida aad la socotaanba, madaxda sare ee qaranka ayaa horay ugu baaqay in ay dadku isku tashtaan, isxilqaamaan, dibudhis oo ayagu yani ay isku tashi ah inay sameeyaan. Marka waxaan go'aan ku gaarnay inaan meel kasta iyo degmo kasta iyo meeshii burbur ka jiro o dhan inaan iska kaashanno. Sidoo kale waxaa jirta waddada Jasiiro ee meelo badanoo ka mid a saakay dadka deegaanka iyo maamuladu ay ka samaynayeen si isxilqaana waddooyin iyo carri buuxis laga samaynayey. Gadaasheeda saadka arkaysaana bulukeetiga yaalla iyo shamiitada iyo dhismaha iyo wax socdoo dhan maamulada iyo iskaashiga oo isku tegey ayaa isxilqaamay oo dhisanaya. Qorshaheennuna wuxuu yahay meel kasta oo burbursan, hadday waddooyinka tahay iyo hadday degmooyinka tahay, hadday meelaha qaar dib u dhiska tahay ay degmooyinka ku shaqeeyaan, inaan sidaan oo kale iskaga kaashanno. Cid kale wax laga sugay waxba naguma taraayaan. Qorshaheennu wuxuu yahay, haddii Ilaa yidhaahdo, inaan wax kasta oo culays aan aragnaa iska kaashanno.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, ayaa dhankiisa hadalka qaatay, waxa uuna u mahad celiyey mas-uuliyiintan ka kala socotay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta dhismahan ka qayb qaatay.
Gudoomiyaasha iskaashiga, maamulka degmada, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa si isxilqaan ah agab kala duwan inoogu keenay oon ka guddoonnay iskaashiga degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa ka hor gurmadka walaalaha iskaashiga bulshada reer Wadajir doorka muhiimka ah ay ka qaateen isxilqaanka. La'aantood runtii ma la heli lahayn dhiirigelin iyo gurmad walaalo kale inay noo timaado. Qof kastoo markuu asagaba tallaabo bilaabayo wuxuu helaa kaalmo iyo garab. Garabka ay u yimideen walaalaha iskaashiga waa ugu mahad celinaa, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad si toosa nooga daawanaysaan TV-ga caalamiga Kalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Dhanka iyo akhbaaraadka dibadda wararkan inkaga haya waxaa ka mid ah Shiinaha ayaa laga diiwaangeliyey kiisas gaaraya 10, kuwa oo ah coronavirus. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in guud ahaan wadanka laga diiwaangeliyey kiisas cusub oo la xiriira caabuqa coronavirus, kuwa oo ah 10. Guddiga qaran ee caafimaadka dalkaasi ayaa sheegay in kiisaskani laga keenay dalka dibaddiisa. Ilaa iyo hadda gudaha Shiinaha waxaa laga xaqiijiyey kiisaska coronavirus oo dhan 82,798, halka dhimashada ay weli tahay 4,632 qof.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV. Maxaa ka soo baxay kulankii ay yeesheen ururka caafimaadka adduunka ee WHO iyo UEFA ee ku aadan ciyaaraha kubadda cagta ee qaaradda Yurub? Jariirada The Sun ee kasoo baxda dalka Britain ayaa baahisay war ku aadan in WHO iyo UEFA ay yeesheen kulan muuqaal ah oo looga hadlayay sida laga yeelayo ciyaaraha kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Waxaa la fahansan yahay in ururka caafimaadka adduunka inuu jeclaan lahaa in kulamada oo dhan la baajiyo ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka dambe. Waa waqti ay naga xigto 18 bilood. WHO ayaa sheegtay in ay eegayaan wax walba oo macquul noqon kara, laakiin ay ka walwal qabaan in hir labaad oo caabuqa coronavirus ah in uu dunida kusoo laabto. UEFA ayaa beenisay in WHO ay soo jeedisay in la kansalo xilli ciyaareedka 2020-ka 2021-ka. In muddo intaas leeg la kansalo kubadda cagta waxa ay keenaysaa in dhaqaalo darro weyn ay ku dhacdo kooxaha, kuwaas oo wey doona lacagtii ay kasoo geli jirtay kulamada. Kooxaha dunida ayaa durbaba ugu baaqay ciyaartooydooda in mushaar dhimis ay sameeyaan si ay ugu badbaadaan in ay dhaqaale yaraan ay soo food saarto. Kooxda Arsenal ayaa wadahadalo kula jirta kooxda Atletico Madrid si ay u helaan saxiixa xidiga qadka dhexe Thomas Partey, sida uu xaqiijiyay aabaha dhalay xidiga. Wararka ayaa sheegaya in Mikel Arteta uu la dhacay qaab ciyaareedka Partey ee Atletico Madrid, waxaana uu maamulka kooxdiisa u sheegay in ay keenaan xidigan qadka dhexe. Xidiga reer Ghana ayaa 50 milyan lagu burburin karaa heshiiskiisa Atletico Madrid, inkasta oo ay kooxda reer Spain ay dooneyso in heshiis cusub ay la saxiixato xidigan, korna ay u qaado lacagta lagu burburin karo heshiiskiisa. Laakiin aabaha Partey oo lagu magacaabo Jacob ayaa haatan xaqiijiyay in Arsenal wadahadallo ay kula jirto kooxda Atletico Madrid si ay ugula heshiiso saxiixa xidiga. Waxaan la hadlay wiilkayga marka aan maqlay wararkaas, wuxuunu ii sheegay in ay run tahay. Wuxuu ii xaqiijiyey in uu wadahadallo kula jiro kooxda Arsenal. Keliya waxaa heshiiska hortaagan lacagta ay Atletico Madrid ay dooneyso haddii uu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka dhisan dalka Britain. Waan ku farxi doonaa haddii uu ku biiro Arsenal. Haatan waxa ay wadahadallo kula jiraan Atletico Madrid sidii ay u bixin lahaayeen lacagta lagu burburin karo heshiiskiisa. Laakiin wakiilada laacibka qadka dhexe ee kooxda Atletico Madrid Thomas Partey ayaa been abuur ku tilmaamay warkan kasoo baxay aabaha laacibkan oo uu shalay warbaahinta la wadaagay. Si kastaba haatee, hadalkaas waxaa jawaab ka bixiyey wakiilada ciyaaryahanka Thomas Partey ee lagu magacaabo JJ Sports, waxaana hadal kooban oo ay soo saareen ay ku sheegeen in warkaasi uusan gebi ahaanba run ahayn. Muddooyinkii dambe waxaa jiray warar kooxda Arsenal lala xiriirinayay Thomas, kaas oo qandaraaskiisa uu kula jiro Atletico Madrid lagu jibin karo adduun dhan 50 milyan oo euro. Ugu dambeyntii, halyeyga reer Brazil iyo kooxdii Real Madrid Roberto Carlos ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinta heshiiskii uu kaga soo dhaqaaqay Inter Milan, islamarkaana uu ku biiray Real Madrid xagaagii 1996-dii. Wargeyska The Marca dalka Spain ayaa shaaca ka qaaday waraysi uu bixiyey Roberto Carlos, wuxuuna yidhi: "Markii aan u ciyaariyay Inter Milan, waxay igu cadaadin jireen inaan ka ciyaaro booska garbaha iyo xitaa weerar ahaan, sidaa daraaddeed aad ayaan u dhibtooday. Waxaan la hadlay madaxweynaha Inter Milan ee xilligaasi ee Massimo Moratti. Waxa uu sheegay inaan ka ciyaari karin booskaas, islamarkaana ay tahay inaan ka ciyaaro booska garabka bidix si aan ugu qayb galo tartanka Copa America ee xilligaasi fooda nagu soo hayay." Intaasi kadib Roberto Carlos waxa uu cadeeyey in maalintaas uu lasoo xiriiray madaxweynihii hore ee kooxda Real Madrid Lorenzo Sanz. Isagoo ka hadlayana waxa uu yiri: "Muddo 10 daqiiqo gudahood ah waxaan ka tegay Inter Milan, waxaana ku biiray Real Madrid." Ugu dambeyntii Roberto Carlos waxa uu tilmaamay in goolkii ugu jeclaa goolihiisii uu soo dhaliyey ay ahayd kooxda Real Madrid, wuxuuna yidhi: "Goolkii aan ka dhaliyey kooxda Barcelona ee laadka xorta ah inuu ahaa kiisii ugu fiicnaa." Wuxuu sidoo kale tilmaamay in goolkii caanka ahaa uu ka dhaliyey xulka qaranka Faransiiska uu yahay goolkii isaga ka dhigay in uu caan ka noqdo adduunka. Xubintii ciyaaraha waa naga inta. Xubintii.
Waa Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warbixintaasi ayaa u dambeysay war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo aan akhrinaya anigoo ah Ibraahim Cabdullaahi Ibraahim Daacad. Tan iyo kulanti dambe, sida iyo nabadgelyo.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Ilaahow wixii sharcee naga reeb, wixii kheyr eh noo soo dadiye.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Allow korona naga reebo, wixii caafimaad eh na siiye.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Corona virus iyo shartiis allow naga kaafi yaa Raxmaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Marxab.
War murun iyo qayle dambe maanta may ku og tahay?
Aryaadhaha kalamaan iyo karoonaba ka sheekayntaydu beriga iyo foogtay ku eg yihiin.
War malaayiintii kalamaan ku xidhnayd yaa wuxuu sheegi doonaa.
War bisha barakaysanoo Ramadaan hadday dhalato, dadku qiila waqaala uma baahna. Bacda Ramadaanayna noo taha haddii aan la yidhaah.
Aryaadhaha kalamaan waano iyo wacyigelinay ahayd. Soon iyo soonfurna waa loo baahan yahay, laakiin bisha barakaysano waa bil cibaadee, dadku war iyo qaylayo qararaca iska dhaafaan leenahay.
Warnimayo, waxaan maqli jiray ciyaar haddaan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Hadda kalamaan haddaan wax ku jirin bisha Ramadaan maxaa loo joojiyaa?
Hangoolow, haddaan timirlafaa ku jirta miyaad leedahay?
Warnamiya horta ibaado may baan kuwiina la eray ha hoggaan qaldan oo la toosiye. Kalamaan haddii eetaana ummaddi iyoonay hoggaan joba waddada toosan ka dhika jiran. Marka kalamaan dembi mahayna, laakiin bili Ramalaan may balena wal kale ibaadee ay la galnay inoo shaharka la ibaadoysada maahina.
Warnimayahu, calaa kulli xaal bisha barakaysan ee Ramadaan khayrka ha lagu tartamo.
War bisha barakaysan Ilaahay nabad iyo caafimaad ha noogu bilaabo hana noogu dhammeeyo.
Hayahe, bisha Ramadaan sharta Allaha naga xijaabo, khayrkeedana Allahana waafajiyo miyaad uga jeedaa?
Labadii karoonana Allaha naga badbaadsho.
Allah u naxariistay Cabdulaahi Qarshe wuxuu yidhi:
Beleda sare raaran, tan hoosena radeeban, ta hareeruhuna riixan, ta dhexdeennana roob iyo raxmad Rabbigeennu ku shubo, ragta weligeed ku rushaysan.
Nasiib waxaad ku leedihiin inaan Cabdulaahi Qarshe noolayn, ee haddou noolaa lahay halka daqar idin gaari lahay waa la yaabi lahaay.
War Cabdullow, carruurtu waxay waalidkood ka dhaxlaan say rabaanay u maamushaan.
Warwaralloo waa gartaaho tan hareeruhuna man aad ku dardarta beriga.
Warnimayahow, anoo afka kalamaan ku hadlaya waxaan leeyahay inta bisha Ramadaan lagu jiray kalamaanna maqan tahay, dowladda iyo intii wax awoodda saddex xaaladood il gaara ha ku fiiriyeen. Kow, xaaladda korona il gaara ha lagu fiiriyo. Labo, dadka danyarta ah il gaara ha lagu fiiriyo. Saddex, xilli roobaan ku jirnaahe dadka u jilicsan in il gaar ah lagu fiiriyo.
Dardaarankaas kalamaan anna waxaan ku darayaa bandowgii dawladdu soo rogtay bisha Ramadaan inta lagu jiro in la dabciyo la khafiifiyaan ku daraya. Meeshuu 8da ka bilaaba jiray ama 2da saac, 12ka la gaarsiiyo ama 6da saac oo habeennimo.
Waranna waxaan ku dari lahaa bisha Ramadaan dadku inay allabariga badiyaan habeenkii.
Aniguna waxaan intaas ku dari lahay masoomayaasha maalintii cuntada la dhuunta ee ku marmarsooda gacsaa igu kacay inay Ilaahay ka cabsadaan. Intaas hadday diidaan, bulshada kii arkaa dhagax iyo daqar ha kala daalaano, dareen ha galeen.
War anina may bakle dardaarma faday qabatulmaqaa'i fi taariki soon haang magaayada laablaabe ka gadaayan taaruku soonkan ka gadaayan isku dhaafan Ilaahayna ku obsadeen. Bulshay qowlkii macruufa qof kastoo ku dhawaaqay khayr unbuu ka helaaye. Intaasi waa dardaarankii. Haddana sheeko kalaan idiin hayaa. Shalay Cabdikuus waa kii lahaa waxaan ku riyooday guddoomiyaashii baarlamaankaoo ku dhawaaqay doorashada in dib loo dhigay wakhti aan la aqoon. Maanta Cabdi Xaashiyaa ka jawaabay arrintaa. Hadda riyadii Cabdikuus waa beenowday. Inay siyaasi tahana dad badana ogaa awalba.
War haadha Cabdikuusan waa walba run kama sugayno. Guddoomiye Cabdixaashi wuxuu yidhi doorasho dib loo dhigayo anugu waxaan ka ogahay ma jirto.
Xaniiya cadde nabee wow filaayay.
Warka ha iga dhexgelina. Cabdixaashi wuxuu yidhi doorashada guddi baan u xil saarnay ka soo shaqeeya arrimaheeda. Bisha May bilowgeedana dalkan ku soo noqonaynaa haddii Alla idmo. Doorashana wakhtigii loo ballamay bay noo tahay insha Allah.
War guddoomiyii kiidan haayilika kalsoonay Maday Mursal waliba eray ha koroona lay jiri iyo katiitiyow lay jiri iyo koofi lay jiriba doorashada dhiyaasa baarlamaankan inuu waqtanka darsada diyaarman e waeri doorakii ugiirto rifawka kalijada lankaela kuweelawna ma jaro eri.
War Cabdi Xaashi asaga waa la ogaayo, oday sharci ku yuurura buu ahaaye. Maday Mursal maxaa ku dhacay? Mijidkii Jawaari buu rabaa inuu qaado.
War nabadii noolow indhaha u shidanaya kala guurkiyaa la gaaray.
Weliba waraydnaan ka hayn sida mooshin la isku mashquuliyo loogu baahan yahay xilligan oo kale.
Waa kala guurkii ee waa kala guurkii, waa kala guurkii.
War Somalilandna waxay ku heesi jirtay kala guurkii maahee kala gurasho weeyaan.
War hadda doorashadii inaan dib loo dhigin waa laysku raaca soo maa?
War madaxweynaha ka nixin.
Anna intaas waxaan ku daraahow doorashada dib loo dhiga dadweynahoo dhan doonima. Doorashada dib loo dhiga dadweynahoo dhan doonima mahino.
War xoogaga wadaniyiinta miyaan dadweynaha ka mid ahayn?
War anugu waxaan la yaabanahay doorashada Cabdilla dib loo dhigi maa markuu leeyahay, ma asagaa la dooranayaa? Maxaa ka galay? Warnamiya umaysiin lahaa dhallinyaradii Facebook nabad i nolol jiro joog ha ka qora jiraan dadweynaha Soomaaliyeed ma ka mid ahaa may?
Haho, iyakana waxaan leehay dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, war hooy hooy dhinac ka raac.
War Cabdulla waxaan maqli jiray dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Aniguna waxaan maqli jiray aan barane noo baarbaaro bayaanu caddeey, ar aan barane noo baarbaaro bayaanu caddeey.
Bayaanu caddeeye waa booli cunaha benlowgiyo tuugga.
War nabad iyo nolosha miyay ka bukaan? Diinta la afiyey miyay ka bukaan? Shidaalka la baaray miyay ka bukaan? Mushaarka la badiyey miyay ka bukaan?
War Cabdilla markaasoo kale wuxuu dhihi jiray oqayay tuubti miyay ka bukaan?
War maanta shillaawo arbaca socda haddii la arkay, arbacay inay jilcday baa halkaa ka caddaatay.
Shilaawo faalka arbaaheed uu si dhika jiray.
Waar war ma haysiine, maxkamaddii sare iyo maxkamaddii gobolku madaxay iskula jiraan.
Hayahee, lamada maxkamadood inay ishertiyaan miyaa ka dhex bilaabatay?
War madigaas la galeen balika leeya aytan diliku jiidi meerto.
Adiguna madeeyo muggi madax la yidhaahdo madka waa sheegi jirtaa naga tag.
War arrin normala weeyo, dadku waa isnacaaye, nimanku maxay isku qabteen?
War shaqada nabadii nool ay isku qabsadeen.
Hayehe, ma biyo hoostooray iska arkeen.
Waar warkaan naga dhex gelina, dhegaysta. Guddoomiyaha maxkamadda sare warqad buu soo saaray uu shaqada uga joojinayo guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Guddoomiyihii maxkamadda gobolkuna amarkii ma qaadan, shaqadiisuuna iska wataa. Ilaa iyo haddana hay'ado sharciyo kala saaray ma hayno.
Yaxaad ula yaabaysin, maamul goboleedyaduba dowladda dhexe amarkeera ma qaataane.
War labadooda madaxweynaha magacaabaye muu wax kala yidhaahdo.
War dalkeenna inta laba qodob ka maqan tahay wax wax kala saaraya ma jiraan ilaa la helayo golihii adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga.
War inta labadaa laga helayo ma jacaylkiinna idiin sharciya?
War jeelkaada sheegas mahay intii lamadaas la kalaw jeebkanoo nin sharci ah.
Arwarkii hore war soo dhaaf, wax la yaab laha yimid. Maalin dhoweed waxaan arkayay wariyaal bannaanbaxayoo le wariye Abuuja layidhaaha naga xidhan ha la soo daayo maanta.